Ugu yaraan 36 arday ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen kadib markii uu dumay dhisme dugsi Islaamiga oo ku yaala magaalada Sidoarjo ee gobolka bari ee Java ee dalka Indonesia. Dhismahan ayaa dumay 16 maalmood ka hor, xilli ay boqolaal arday ku sugnaayeen gudaha wakhti salaad casar ah. Hay'adda qaranka ee ka hortagga masiibooyinka ayaa xaqiijisay in ilaa hadda la baadigoobayo 27 arday oo weli la laayahay, kuwaasoo u badan wiilal da'yar oo da'doodu u dhaxayso 13 ilaa 19 sano. Sida ay sheegtay hay'addu, dadaalada gurmadka ayaa gaadhay 60%, waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo howlaha nadiifinta iyo baadhitaanada maalinta Isniinta ah, iyadoo la adeegsanayo wiishash iyo qalab cusub si loo saaro burburka dhismaha, kadib markii waalidiintu oggolaadeen in la isticmaalo qalab cusub Jimcihii hore markii ay dadaaladii hore guuldaraysteen. Samata bixiyayaasha ayaa sameeyey tunal hoosaadyo ay ku dhex galeen burburka, iyagoo wacaya magacyada ardayda iyo isticmaalayaal dareemayaal gaar ah si loo ogaado dhaqdhaqaaqyo kasta. Hase yeeshee, wax calaamado nololeed ah lama helin ilaa iyo hadda. Muslimiinta Indoneesiya waxay sii wadaan dadaalada samata bixinta, iyagoo kaashanaya hay'adaha samafalka iyo bulshada deegaanka, waxaana la filayaa in baadhitaano rasmiya lagu sameeyo sababaha dhismahu u dumay, iyadoo la eegi doono heerka tayada dhismaha iyo habraacidda badbaadada. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.